Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ah haldoorka Puntland, kana mid ahaa guddiga odayaasha, kana mid ah guddiga odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo xarunta Puntland TV ee magaalada Tangorowa shir ku qabtay, waxa uu isna sheegay in duulimaadyada lagu soo qaaday Puntland ay yihiin kuwo meelo kale laga soo abaabulay, ayna shacabka Puntland si adag iskaga difaacayaan duulimaadyada qaawan ee lagu soo qaaday dadka reer Puntland.
Dagaalka dhowr iyo labaatanka beri maraya oo ka socda magaalada Gaalkacyo, waxaanu u aragnaa inuu yahay dagaal wakiilul xarbi waxa la yidhaahdo, dagaal wakiil laga yahay qofka dagaalamaya inuusan ahayn qofkii isagoo qadiyadda runtaa ku dagaalamayey, laakiin uu yahay dagaal dhinaca Galmudug ay cid kale wakiil uga yihiin. Ciddaa wakiilka ay uga yihiinna waa cid la yaqaan, waa Damjadiid iyo Shabaab. Soomaaliya meeshii ay xaaladeedu joogto yaa dib laynoo ku celiyey. Waxaan rabaa marka inaan shacabka reer Puntland u sheego, meel kastoo aad joogtaan dabad iyo daakhilba, dagaalku waa dagaal lagu hayo shacabka Puntland oo lagu hayo dowladda Puntland oo lagu hayo dowladnimada iyo qarannimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Dagaalkaa markaa loo diyaar garoobo, naf iyo maalba ha laysu kaashado. Difaaca dadka iyo dalkuna waa waajib, qof kastoo muwaadina oo na waa ku waajib.